This done, everybody. We want to land this money to build this office, to strengthen those bridges between government and immigrant communities. It takes the voices of all of you to make it happen.
Waa kulan maanta oo Khamiisa ka dhacay suuqa Marketo ee magaalada Minneapolis oo looga hadlayay horumarinta ganacsiga dadka soo galootiga ah. Waxaa ka soo qayb galay shirkan wasiirka shaqada iyo horumarinta dhaqaalaha Minnesota, Steve Groff, iyo ku-xigeenkiisa arrimaha soo galootiga iyo qaxootiga, Anise Xaaji Muumin, iyo weliba mulkiilayaasha iyo ganacsatada dadka laga tirada badan yahay ee gobolkan iyo dad kale oo xeeldheerayaal ganacsi ah. Waxaana lagaga arrinsanayay shirkan xafiis gaara oo wasaaraddaasi hirgelinayso oo ka shaqayn doono arrimaha ganacsiga dadka soo galootiga ah. Markuu shirkani soo idlaaday ayaan waxaan wax ka weydiiyey muhiimadda shirkan wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo horumarinta dhaqaalaha qeybteeda arrimaha soo galootiga iyo qaxootiga, Anise Xaaji Muumin. Waxaanan weydiiyey kulankan wasaaradoodu maanta halkan ay ku qabatay waxa uu ku saabsanaa.
Waxaan isugu nimaadnay inaan ka hadalno ahmiyadda ay leedahay in xafiis u gaara oo maamulo arrimaha ganacsiga iyo shaqo abuurka iyo horumarinta dadka qaxootiga ku ah waddankan in la sameeyo. Xafiiskaas oon aniga aan labadii sano oo ugu dambeysay aan hogaaminayay, isku dubaridayay. Xafiiskii hadeerto baarlamaanku la yaalaa. Waxaan ka shaqaynaynaa in hadduu Ilaah yidhaahdo aan dakhli ka helno si aanu shaqaalo u qorno, aan markaasna awood ugu yeelano xafiiskii inuu barnaamijyo u aas-aaso gobolka dadka qaxootiga ee shaqaysta. Dadka markay waddankan yimaadaan, iyagoon luuqad aqoonin, iyagoon fahamsanayn dhaqankii, ayay ku dadaalaan kana shaqeeyaan siday ganacsato u noqon lahayn, siday wax soo saarkooda ama wax abuur u yeelan lahaayeen. Isla markaana lacagaha ay bixiyaan xagga dhaqaalaha ay soo gelinayaan dakhliga gobolkan dadka qaxootiga waxaa lagu tilmaamay inay yihiin in ka badan $4 bilyan in sanadkii ay soo geliyaan. In ka badanna 19,000 oo dadka qaxootiga ganacsatada ah ay ku leeyihiin ganacsiga halkan gobolkaneetana ay jiraan. Saas darteed marka dadkii marka ma haystaan xafiis ay tagaan ama ka kaalmaynayo wixii barnaamijyo ka socda gobolka ama wixii markaas dakhligoo la gelinayo dadkii ama loogu talagalay in lagu kaabo ganacsigooda ama ay ku horumaraan. Haddaysan wixii fahamsanayn, uusan jirin xafiis noocaas oo u adeegaya baahiyahooda ama u qareemaya, waxaa imanaysa markaas inaysan dabcan ka qayb ahaanin gobolka iyo horumarkii uu gaarayo.
Waxaan kaloo weydiiyey Anise haddii xafiiskani ay furayaan waxa ay Soomaalida iyo dadka kale ay farayaan.
Waxaa weeyaan waxaan ku boorinayaa bulshaweynta Soomaaliyeed, ganacsatada, dhakhaatiirta, dadka waxbartay, hogaamiyayaasha kala duwan ee ku howlan u qareemidda horumarka ummadda in ay la xiriiraan xildhibaanada baarlamaanka, senatarada, khaasatan Senator Pratt oo ah chairka, in la helo xafiiskan sidii loo aasaasi lahaa. Xafiiskaaneeta dadkoo dhan uu dan ugu jiraa in la helo. Waa xafiis u qareemi doona ummadoo dhan, siiba dadka qaxootiga. Marka Soomaalidana waa dad meeshaan ku badan gobolkan, waa dad shaqaysta, waa dad dakhli badan soo saaraya, isla markaana qayb libaax ka ah horumarka gobolka gaarayo.
Waxaana isaguna shirkan qayb ka ahaa, hadal khibraddiisa ku saabsanna kaga hadlay, Asad Cali Weyd oo ah madaxa hay'adda New American Development Center oo iiga waramay ka soo qaybgalkiisa shirkan.
Aad baad u mahadsan tahay, Siyaad. Muhiimadda u weyn waxay ahayd in la ogaado xaaladda mataqaanaay small businessyada iyo shaqaalaynta dadka immigrantiga ah iyo xafiis cusub oo la yidhaahdo New American mataqaanaay Office oo la rabo in mataqaanaay stateka Minnesota laga hirgeliyo, legislatorku ay pass gareeyaan, fundingna loo raadiyo. Xafiiskaasoo noqon doona bridge isku xidha communitygeenna immigrantiga oo dhan. Markaan communitygu leeyahay maaha, uma jeedo Soomaali keliya, waa wax alla wixii immigrantiga oo dhan iyo stateka, hadday noqoto dhinaca shaqa abuurka iyo hadday noqoto dhinaca mataqaanaay small businesska ama ganacsiyada iyo abuurka.
Hay'addiina maanta aad u hadlaysay, waxyaabaha aad ka hadashay adigu maxaa ka mid ahayd?
New American Development Center waxay la shaqaysaa Department of Deed iyo mataqaanaa iyo wasaarada kale state ka mid ah. Waxyaabaha annagu aan focus garaynay maanta waxaa ka mid ahaa yacnihii challenge-ga ama mataqaanaayay caqabadaha hortaagan ganacsada yararka ee Soomaalida ee Minnesota degan ama mataqaanaa immigrantiga ah guud ahaan, hadday noqoto dhinaca inay helaan deymo aan lahayn interest ama ribo lahayn, hadday noqoto inay helaan contractiyo u sahlaya in businessyadu ay kobcaan, iyo inay helaan trainino ku filan.
Waayo, dadka intii contract la siiyo oon la train garaynin, berri ka maalin dadka intay wax khariban ayagii dembi loo raacdo ma rabno. Waa in contract kastoo la bixinayo uu la socdo waxa la yidhaha technical assistant, oo mataqaanaa technical assistancegaas oo lagu caawinayo qofka in uu barto ama uu og yahay exactly waxa uu saxiixayo iyo waxa laga doonayo.